Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Faysal Haruuse, gudoomiyaha waaxda Maajo ee maamulka degmada Waaberi. Halkan maanta waxaan u imaanay inaan hogaaminno barnaamij hal abuurkiisa uu leeyahay gudoomiyaha maamulka degmada Waaberi, kana imaaday maamulka sare ee gobolka Banaadir, kaasoo ah in wacyigelin, maadaama duqa magaalada dhowr mar oo soo hadal qaaday in nadaafadda aad mataqaana looga shaqeeyo, kor loo qaado. Barnaamij waxaa jira degmada Waaberi ee abuurtay oo ah in ardayda iskoolada iyo ardayda jaamacadaha ay ka qayb qaataan wacyigelinta nadaafadda. Sidaas darteed waxaan halkan kula hadlayaa bulshada reer Waaberi inay kor u qaadaan nadaafadda, guryaha hortooda la hagaajiyo, jidadka la hagaajiyo, dhagxaanta iyo dadka maxay ahayd jidadka ku soo dhigay jidadka ay ka qaadaan. Marka maantay waxaan imaanay iskoolada 20-ka December, 21-ka October. Waxaan u imaanay ardayda inay ka qayb qaataan. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa maamulada iskoolada iyo ardaydaba iyo maamulkooda sida ay nooga qayb qaateen, noo qaabileen barnaamijkaasna ay noola qaateen inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid routine ah, ma noqon doono mid maanta ku eg oo one time use ah ama maanta le intaas aan uga baxno. Waxaan samayn doonaa si qaabkan uga bedelan oo ardaydana aan yaraynayno, oon guddiyo u samaynayno ardayda iyo maamulada ah iyo maamulka waaxyaha ay ku wada shaqaynayaan, si bulshadu aan uga wacyigelinno nadaafadda, qof walbana gurigiisa hortiisa uu nadaafiyo. Waxaa kaloo ayadana ay xambaarsan tahay ardayda ruuxadoodu fariinta ay qaadaan waxay geenayaan guryahooda. Macnaheedu waxay tahay maanta haddii 100 arday oo ka mid a ay ka qayb qaateen ololahaas, ay ka qayb qaateen 100-kaas arday, fariintaas waxay ula laabanayaan guryahoodii. Arday asiga wacyigelin saaka u baxay, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis ma ka yeelaya inuu hortiisa biyo ku soo daadiyaan. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Asalamu calaykum.